Baxay. Dariiqada uu inagu hogaamiyey madaxweyne ahaan maaha Garxaj Somaliland oo dhan, iyana faashil bay noqotay. Eeg, laakiin kursiga waxaa la siiyey beel oo tiri waa markayagii, markeenina way ahayd. Inagu markaa inaynu waalanno, aynu laamiyada isugu soo baxno waajib bay ahayd. Beel walibana way soo baxda. Halka inaga qaldantay markaa, beelaha kale siciin bay wateen, inagu siciin maynaan wadan. Siciimyadeennina waynu ku fadhiisannay. Taasina qalad inaga dhacay bay ahayd. Labo dee waxa weeye, Ilaahayna labadiinama wada siin inuu kursiga aynu hello iyo inaynu siciim hello. Saaka Habar Jeclo oo dhan waxa mideeya Siiraanyo uu dhintay, Xaashi baa mideeyo, majoritiga isugu tagtay, majoritigaa ruulgalaynaysa. Beesha inay daddaba yaacaan waa sax. Inagaba Gaboosaa socday, Faysal baa socday, intaasoo nin baa socday, Daamir baa socday, Warancaddaa socday, udubsitay. Laakiin halkaynu isugu tagnay? Odaygaynu isugu tagnay, siciin baynu moodnay. Habar Awal maanta Muusey haystaan. Hadda eeg, maalinta guddoomiye ay helaan xisbina waa siciimkii labaad ee nasinayay Muuse Biixi. Innaga saaka waxaynu nahay beel ahaan min Ceergaaba ilaa Ceelka Hargeysa reer ku daba faylay oo nin mooday inaynu siciim wadanno. Ninkana iska daa inuu inaga isku keen waday, Muuse Cabdalla kala cabanaya. Hadda eeg, Muuse Cabdalle ayaa kala cabanaya. Ninkaynu 27 xildhibaan usoo saarnaynu nidhi xaafadaha lagu shiito ayaa Xasan Ogaalo quraata gurigii ku xaraystay. Ninkaynu 27 intaasoo caaqiliya, intaasoo salaadiin u keennay ayaa Xariidha Kabuur iyo caaqilkiisii Cali Abubakar xaraystay. Ninkaynu doonaynay inaynu waxa weeye xaqii Somaliland cashuur bixiye ahaan aynu ku lahayn ayaa yidhi idinka xaq idinku maqnaa, oo ciyaalkeennii yidhi beri baad dabagala isla sawirtay iyo beri baad Shukri ag taagnayd iyo halkan aad ka qosashay, oo boosaskii shaqaday naga bedelay. Iska daynu Somaliland isku wadee, Garxajiskii midaysnaayanu gacanta ka saarnay ayuu Cabdiraxmaan u kala abtiriyey. Cabdiraxmaan waa ninka garan waayey in wasiirka ay xaq u leeyihiin Cali Siciid, wasiirka ay xaq u leeyihiin Muuse Ismaaciil, wasiirka ay xaq u leeyihiin xilalka darajooyinka. Waa ninka garan waayey. Waa ninka garan waayey taliya ku-xigeenka bilayska in Ciidagaliya Isxaaq ay xaq u leeyihiin. Cabdiraxmaan waa ninka garan waayey wuxuu Liibaan garanayey inaan Salaxlayna dhiso, Burco dusheedana ceel ka qodo. Cabdiraxmaan ma intaan garan waayu garan waayey mise qabyaaladuu idheeriyo? Waa jufayste. Markaa siciib ma haysano. Somaliland macsharkeed iyo tiyaatarkii raggo ay fadhiisanayeenna waynu ku fashilannay, isagayna fashiliyey oo tiyaatarkaa muraayad qurux badan oo aynu saaka ku faani karno kuma haysano. Waxaan se diidanay, Isaaqna ka diidanay, Garxajisna ka diidanay, guriga ha loogu daato, ha laga soo jiido. Taa maya, waa nabaradii horaa nabar inoogu daraysaan oo milix baa ku shubaysaan. Saddexdaa sana ninkaasi markay inaga dhammaato, 13-ka Noofembar 2029, Liibaan khayryadaasuu taagay. Anoo shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan shalay na saaray 64 baa na saartay. 64kii saaka kalsoonidii way kala noqdeen. Waxaanu leenahay 64kii iyo intii kale ee aan shalay u codaynin khayryadaynu isugu imanaynaa, doorashaynu leenahay. Hadduu ina diido, dastuurka ina faraya inaynu iska soo jiidno, dastuurka ayaa taa ina faraya. Laakiin Cabdiraxmaan loogu tegi maayo, intuu garanayana way dhaaftay. Hala kaca kufo, hala kaca kufo. Maalin walbana halkuu ku kufuun baynu ka sheekaynaynaa, laakiin Cabdiraxmaan ka soo jiidi mayno, ka soo jiidi mayno. Qarankana ammaankiisa uma wanaagsana, dowladnimadana uma wanaagsana, maamulkana uma wanaagsana, taariikhda iyadana uma wanaagsana. Qodobkaa ma isla garanay? Man ka baxay.
Sax ma inta ida suldaan.
Waad mahadsantee. Anaa soo gelayay yarkaadiya.
Horta aan idin qaybiyo, aan idin
In yar baan laba mir hal
Noo qaybiyo, aba Liibaan noo qaybiyo.
Waa muhiim.
Arag waafo yaris waad qaadanaysaa. Waaba dhirbaaxa dhowr jeer khadku ka xumaa, dhirbaaxa siida Siciid laftigiisu ma hadal siida.
Horta waa dhammaantiin waan idin salaamayaa. Caaqilkan si gaara baan usii salaamayaa. Horta waxaan uga horeysaa dee horta Somaliland nin muraayad gareena Raxmaan waad suuro gelisay inaad madaxweyne ka dhigto. Ninka kalead gacanta soo qabataana inuu madaxweyne noqonayo waa la garanayaa. Laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waad godob ha iska gelinay. Ninkan aad maanta leedahay hala qaatay ina Xaashi, shalay toole ninkii la socday saadaasoo kale ula socday waxa
Maanku odhan maanku odhan ina Xaashaha la qaato. Waad iga degdegtay.
Ka adigoo qaata ayaan maqlay.
Waa dacaayad, waxba kama jiraan. Anugu Kaah iyo Kulmiyaanay, labadaa xisbi baanay, laakiin xisbigaynu dhisaynaa waa mawduuc gooniya.
Waxa weeye shalay toole niyo nimankaa jeegaantu dee Cabdiqaadir Fartaag waxaa la socday ninkii Musacare ee Fartaag, haddii aanan khaldanayn. Dee waa tii Kulmiye dhabarka lagaga dhex jabiyey, inan quraatuu ku ballamiyo, inantiina Maxamuud Xaashaa soo eriyey. Waa liidharka ilanka quraatay maanta dee banaanka taagan. Horta xisbi hayaa waa isaga. Horta waxa weeye qiimihii gantaalaha aad ridaysaa, dee gantaale qof caadiya maaha, waa Cilagala, waa suldaankii Somaliland, waana suldaankii Isaaqa. Dee horta markaad af suldaan iyo miisaan suldaan iyo hadal suldaan baad leedahay, qiimahaagii maxaa gooyey oo maxaa dhiilaad haysaa? Kii shalay toole aynu dhisnay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dee halgan dheer baad la soo gashay. Halgankaasu wuxuu ahaa habeenaya maalinba, dee qof daalana ma tihid. Liibaanow, maxaad horta halkaa dhiil ku haysaa? Waa iga su-aal. Xisbiga labaadna waa Kulmiye. Waa xisbi weyn oo gaamuray, in badan soo shaqaynayay, dadku dee dhaliil lagama waayayo. Hase yeeshee waxaa weye aad moodaa inaanay weli siyaasaddiisu uu waarka yara yaallo oo aanay weli dee isku dubadhicin. Taasuna waa qodob oo isaga kaasuma cadda, laakiin kacadi waa kaah. Intaa waxaa raacda, maanta ma Somaliland oo midaysan ma laga shaqayn karaa in la yidhaha madaxweynaha saddex madaxweyne imika isku xigo Isaaqa, madaxweynaha afraad waa inuu noqdaa baallaha, number one waa inuu noqdaa nimankaa aynu isdilay ee Dhulbahante ee banaankaa jooga, inaynu siino oo aragtidaa ka shaqayno oo aynu saddexda xisbiba pressure ku saarno, musharaxa reerka ha la siiyo, madaxweynahana reerka ha la siiyo, sanadkan halana la soo celiyo oo aynu Somaliland saa ku baadi doonno. Haddii la waayana Awdal ha la siiyo. Aragtidaa lafteeda maxaad ka qabtaa, baallaha in la siiyo oo dee ma dee saddex madax, afar madaxweyne oo Isaaqi dee ma qurux badna ee aragtidaa lafteeda in dee wax layska weydiiyo, madaxweyne afraad noqdo, madaxweyne baallaha ka imanaya lagana shaqaysiiyo. Aragtidaa ilaa maxaad ka qabtaa? Intaa waxaa raacda, dee halgan dheer baa lasoo galay. Anigu laba dhinac baan u kala qaadayaa. Waxa waa xisbiga ta guulaystay, waxna waa xukuumadda, waa kala laba. Xisbiga guulaystay dee dad iyo dal midaysan baa loo dhiibay, iyo qurba joog iyo population isku xidhan iyo nidaam isku xidhan. Waxaan arkayaa dee taageerayaal cusub unbay daldalanaysaa, tii hore ma arkaayo, dadkii hore meesha way ka baxeen, dadkaana ma garanayo dee meel loo wado oo waa qolada xisbiga gacanta ku haysa. Iyaga markaa toodaa maan fahmin anigu kolley. Gudajoog iyo dabajoog labadabana dee cabashadu way badantay, laakiin xukuumadda anigu indhaha ka duwan aa iminka ku eegeysaan baan ku arkaya inay dee tii greenka ahayd tahayna waaba dhici kartaa. Anigu waxaan u arkaa in marka horeba dalka uu loogu yimi baaba, loogu yimi dee meel hoose oo dee jabhada reer walba hubaysan yahay. Garamayna anigu balaayada hubaysee.
Abwaanka Nidaamka Garxajis yahay.
Liibaan. Marka waan mewane niyow dee jabhadii waa la habeeyey, waa la habeeyey, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye arrimihii dibadda. Arrimihii dibadda wax kastaba ha ahaato, waxa weeye meel aad u sarreysay marayaan intaan warkayga hayo. Qodobka saddexaad, alla ilahe, beeshii Garxajis uun baan odhan karaa. Dee adhiga 6 cishaa lagu waraabiyaa, 6da cisho haddii dee la yidhaahdo inta geelu qadayaa, bil buu qadayaa, adhigaa waa la laynayaa. Reer weliba kal buu leeyahay, waa kalkii reerka yaga. Saa la adrigeed dee reerkiibaa aad moodaa in kalkii la dhaafinayo, garan maayo wax loo soo wadee. Marka anigu niyo wax dhaliilo qodobkaasna waxaan u malaynayaa inuu xagga Isaaqa ka yimi, oo saddex qodob baa jiro Somaliland kansar siyaasadeed ku ah. Kansarkaa siyaasadda Somaliland ku ahayna waa kow, waa Isaaqoo dhan oo isku raacsan qadoodiga iyo qadinta Garxajis. Number two, qabyaaladda Habar Jeclo iyo mixnadeeda, qurus kasta doonka awalka. Saddexdaa qodob Somaliland waa ku kansar. Garxajis haddii qadinta iyo qadoodigan loo qoray oo Cabdiraxmaan Cirro pressure lagu saarayo, haddii aad tolkaa iska fogeyn, dee niyow ma soo noqonaysid. Dee markaa inuu isaguna aragtidaa qaato, Isaaqu taaw ayaa ka dambeeyaan qaba anigu, Isaaqnaha ka wada hadlo. Haddii odaygana pressureka ka daaya, annagana naga horbaydha.
Qodobka qura ee ii muuqdaana waa qodobkaasaan isleeyahay waa dhaliil, waayo populationka intaa leg Somaliland marka laga yimaado baallaha Isaaq loo yimaado, dee Garxajis iyo Isaaq waa 50-50. Ninkii muran ka qabaana commissionkii codkuna qiimeeyo. Laakiin kuraasida kale iyo saami qaybsigana dee Garxajis 25 kama aha haykalka dowladnimo. Halkaa doodaa waan qabaa, wixii Isaaq yeesho in Garxajis loo kordhiyo aragtidaa waan qabaa, dee qadodigana laga daayo. Marka Liibaan, laba qodob baan weydiinayaa. Dhaliil qodobkaas waa ii muuqataa. Qodobna waxa weeye, adiga liidhar baad tay, suldaan baad tay, ordarkaaga iyo taladaada way soconaysaa. Waanadeer heele, bal maxaad arrin haysaa dhiil iyo waxda ummadda ila kii shalayba waynu arkaynaa ee inaga ahaaye, maanta maxaad haysaa in lagu guuraya? Waa iga qodobkaa.
Qodobka koowaad ee ah, ta koowaad baan ka jawaabayaaye, Isaaq ayaa Cabdiraxmaan nagu ballamiyey. Horta Isaaq nin bay wateen oo hal nin ayay wateen oo la yidhaha Cigaal, reer baa watay oo keenay. Nin kalena waa la watay, waxaa la yidhaha Axmed Siiraanyo, reer baa keenay. Nin kalena waa la watay, waxaa la yidhaha Muuse Biixi, reer baa keenay. Raggaa reeraha ay keeneen adiguna awood umaad lahayn adoo lix gobol dega inaad ku tiraahdo Arab qadi ama Habar Awal qadi ama Habar Jecle qadi ama reerkiina Habar Awal iska foge ama Habar Jecle iska foge. Siilaanyo wax kaama weydiinaynin wadada qaranku u baahan yahay ee isku xidhaysa Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed. Wax kama weydiin oo ma odhan Habar Yunisay ma waxbaa ka qabtaan, Ciidagalow ma waxbaad ka qabtaa, Habar Awalay ma waxbaad ka qabtaa, Gadabursiye ma waxbaad ka qabtaa. Horta waxaad xaq u leeday maalintaynu buurta saarnayna haddaynu victim ahaano, saakaynu dalka xukumaynana haddaynu Isaaq victim ka ahaano, horta waxaynu noqonaynaa magudbayaal victima oo de maalin walba kaadhkii xoqanaya. Yayna noqonin de madowgii Yurubta ku noolaa iyo kii Amerikaanka ahaa oo qofkii la taabtaaba odhanaya racism. Marka horta saaka Cabdiraxmaan baa dalka inoo haya, waa nin Garxajisa. Talaayay buyna yidhi, tol wanaagsan baynu noqonay, naf iyo maal iyo cimri iyo da intaba waa isugu darnay. Anigaygana 14 sano iyo timahayga iyo bidaartayda ku maqanta, ninka Garxajis ugu doqonsanno waana uguna itaalka yarle. Iyadoo ay sidaa tahay haddaba raggii maalka iyo xoolaha iyo naftaba duldhigay, dee tol wanaagsan bay ahaayeen, waa la saaray kursigii. Haddaba saaka haddaad adigu dee tidhaahdo waxay markaa inaga khaldamay, dee ninka madaxweynaha waa commander of chief, taliyaha guud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wadada Oodweyne haddii la dhiso, waa wadada isku xidhaysa gobolada ee batroolka u seef garaynaysa shacbiga Somaliland ee qabiil walba leh, oo airportka dushiisa laga boodayo, duleedka Burcana la tegayo iyadoon lasoo wareegin 250 kilomitr. Axmed Siiraanyo hadduu isku xidhay, uu wadada kaga tegey deegaanada Habar Jeclo, uu Habar Jeclo Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor isku xidhay, dee waa wado anigu aan isticmaalayo. Muuse Biixi iga qaaday deegaanadii Habar Jeclo ku geeyey magaalada Ceerigaabo. Muuse Biixi markuu bypasska Hargeysa ka wareejinayo ilaa Wajaale geynayey, dee kalamuut aniga igalamuu tashan, miyuu mu odhanin wada Salaxley ma waday u baahantay, Beligubadle ma waday u baahantay, Habar Jeclo maxaa ka qabtaan? Dareenka dadweynaha muu keenaynin. Marka adigu dee malaa siciin baanad wadanin. Waxaana qabiil looma shaqaynaya, anigu ma aaminsani Siiraayinu qabiil u shaqaynaye. Dee wuxuu u shaqaynayey, wuxuu horumarinayay wadooyinkii Somaliland. Wadada Habar Jeclo marto Somaliland baa lahayd, wadada Wajaalana Somaliland baa lahayd, wadada Oodweynena Somaliland baa leh. Haddaad maanta wadada Oodweyne isaga weydiisuu kugu soo yidhi Isaaq baa igula ballamay, been buu sheegay. Ciidan baa Isaaq ka ilaaliya, salaam baa la siiyaa, waa madaxweynaha Somaliland, maaha jabhaddii Cabdiraxmaan Tuur uu xoqdo Cabdiraxmaan. Halkaa markaa horta dhaliil uu aynu inagu leenu isagu leeyahay cid ma saarayno, cid iyaynaan saarin. Saaka wadadii Salaxley lacagteedii baa la hayaa, qayb waa la cunay oo jaamaciyabaa cunay oo waa intan haleeya ilaa iyo airportka dushiisa oo halkaa kaga soo dhacaysay. Qaybtii kale ayaa guddi loo dhiibtay iyagoo ay samaysteen oo la yidhaha guddida dhaqaalaha ciida gale, oo iyagu gacantooda ay ku walwalaaqdeen si ay lacagta ula cunaan, iyagana in ku laaluushaan. Wadadaasi wadda saxa soo bixi mayso, luuq yar baa la doonaya in lagu shubo. Lacagteeduna waxay taallay muddo 9 bilooda ayaa magaalada Muqdisho laga soo fasaxay oo aanan taladeeda ka maqnayn. Taa iyada intaasaan kaa idhi. Marka cid inagula heshiisay ma jirto. Isaaq wayna doorteen, 46% ayay nagu doorteen. Madaxweyne walbana isagaa taladiisa u madax bannaan. Siilaanyo ma afar xiniyood buu watay? Miyaanu Isaaq joogin?
Miyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qabiil walba ka koobnayn? Miyaanaan inagu ciidanka ku jirin markuu Siilaanyo dalka xukumayay? Miyaynaan ku jirin? Mideeda kale, qodobka kale inoo yaalla waxa weeye, Muuse Biixi Ceerigaabo 24 mashruuc buu ka qabtay. Isaaqa inagu ballaminaya kuwa Ceerigaabo dhisayay miyaanay ahayn ee dekada dhisayay? Isaaqa inagu ballaminaya miyaanay ahayn balligaynu Oodweyne ka cabni iyo Xaaji Saalax iyo Laanqayrta iyo degmooyinka iyo waxa weeye deegaanada Isxaaq? Isaaqii samaynaya miyaanay ahayn oo cashuurta Jamhuuriyadda Somaliland? Isaaqa hor istaagaya xaggay ku maqnayeen? Miyay Muuse Biixi ka hor istaagaan 24 mashruuc oo Ceerigaabaa? Miyay Muuse Biixi ka hor istaagaan 18 shaqaalaha oo lixda gobol aynu ku qaadanay? Boorama quraati naga maqnayd oonu shan gobol ku xaadirinay shaqaalihii. Isaaqaasi miyay mise Muuse Biixi wuxuu ahaa ninaan cid dhegaysanaynin, ama waxbaa khaldan oo ka khaldan madaxweynahaaga, oo waxa weeye dee qorshayaasha isaga inoogu soo sheekaynaya? Laakiin raggu waxay wateen madaxweyneyaal, waxayna u ahaayeen madaxweyne beeshooda iyo beelaha kaleba. Madaxweyne walbana beelunbuu ka soo jeedaa, laakiin waa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalku horumarinayana waa dalku u dhaartay. Siilaanyo wuu u dhaartay inuu isku xidho wadada Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor, weliba jeebabka iyagana lacag ka gurira wax ku soo dara, haddana uu kaga tago deegaanadii Habar Jeclo. Miyuu qaldanaa? May. Waa madaxweyne sumcad iyo karaamo iyo sharaf leh oo wadadii inoo fudaydiyey cid kastoo isticmaalayso Somalilandara. At the same timena dee madaxweynuhu wuxuu isku xidhay beeshiisii, wuxuu isku xidhay Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor. 390 kilomitr Muuse Biixa ka qaaday oo Ceerigaaba ku geeyey, isaguna intii kale uu isku xidhay. Beeli miyay ka deganayd? Maya. Laakiin miyuu dayacay tii beeshiisa? Maya. Halkaa intuu ka wareejiyey Hargeysa bypass ayuu wadada Ciise Muuse mariyey, markaasuu ilaa Wajaale ku geeyey. Balli 3 milyan ku kacana Gabiley buu ka dhisay. Annaga miyuuna dayacay? Iyagiina miyuu dayacay? Waa maya. Haddaba kan dee malaa laba Isaaq baa jiray. Isaaqa wadooyinka inoo dhisaya, balliyada ina siinaya, shalay iyagayna xukumaya, cod iyo xoolo iyo maal iyo naf iyo dahab iyo diinaar midna kumaynaan darsan. Doodaa markaa waa Cabdiraxmaan baa dadka odayaasha guryaha ugu gala, waxaa ugu sheekeeya Isaaq baa igu kacaya haddaan wax idiin qabto. Isaaq lacagta Xamar laga soo siiyey cashuurtoodaba maahe, caawa muxuu haystaa wadada Salaxley ta Ood Weyne bangiga adduunku marin karaa, Soomaaliya lagala shaqeeya, wadooyinka Soomaaliya loo qaybiyo weeyaan. Solar systemka Berberiya meel walba taallaa waa tu loo qaybiyo. Cabdiraxmaan, magaalada Burco waa caasimadii labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa meeshii dalka laga xoreeyey. Ma beeshiisaa degan? Gabooyaa degan, Arabbaa degan, Ciise Muusaa degan, labadii beelood ee waaweynaabaa midbadaan degantay. Ma beeshiisa hadduu mashruuc iskuulka farsamada gacanta Burco keeno, dhakhtar weyn hadduu u dhiso, ma beeshiisa? Ood Weyne miyaanay xaq u lahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo darxumada inay ka raysato? Saba Wanaag miyaanay xaq u lahayn caafimaad iyo hooyada umulaysa oo dadku u dhaartay aanay ka mid ahayn? Salal miyaanay ka mid ahayn? Marka madaxweynuhu fashilka ku yimi kuma qarin karo dowladaydaa dumayso Isaaq ku kacaya. Isaaq hadday wax noo diidayaan, balliyadii waaweynaaye Muuse Biixeenu saaka ka cabno ayay ka mudaharaadi lahaayeen. Dekada Maydh in la dhisay ka mudaharaadi lahaayeen, madaxtooyooyinka in la dhisay ka mudaharaadi lahaayeen, bangiyada Oodweynay ka mudaharaadi lahaayeen. Shanta gobol shaqaalihii aanu ku qaadanay, 18-ka gobol, isaguna u hor istaagi lahaa, caqaashooduna u hor istaagi lahayen, Isaaqna way diidi lahaayeen. Marka aragtidaasi waa aragti ay iibiyaan kooxda Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadani ee ku fashilmay tii dadkii doortay iyo tii.